Asalaamu calaykum waraxmat ullah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaa weeyaan waxaan tacsi ka soo diraynaa ninkaas walaalkeena ee dhintay. Waxaan u tacsiyadaynayna wax kale maaha. Ninkaas nin madaxweynaha daba joogi jiro, gaardagoor u ahaa, laakiin shaksiyaddiisa ninkaasi anuu dhowr jeer baa la kulma, uu Ilaahay iga sarreey. Qof waxaa weeye afgaaban, cid la hadal, wuxuu ahaa shaqadiisa qabsada, dariiqyada bini'aadanka ee Jabuutina dadka dhex socdaba. Waa ninka iga yaabiye. Hadda waa ninka madaxweynaha saa uga garab dhowaa ee madaxweynaha ilaalinayay, haddana bini'aadankiisu iska dhex gelay. Cid bila'aadana oo haysato ku haysata waxbuu kugu igu sameeyena ma jirin. Waa halkaan rabi lahayn inay dad oo dhan gaadhaan. Allah u naxariisto. Annagu haddaan macaarid nahay, ma nihin dad ay uqdad iyo xiqdi ku jiro, ma nihin dad dadkooga nacayb u haya oo nacab dadkooga ma nihin. Kaaba waxaa weeye waa nin dowladda u shaqaynayay ayuu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa madaxweynaha u ahaa gaardakoor. Haddana shaksiyaddiisa ayaana qancisay. Waxaan arkaya isagoo magaalada dhex socda, ummadda dhex socda, dukaanada ka adeeganaya, meeshuu rabo ku dhaadhacaya, meeshuu rabo maraaya. Cid bila'aadanoo wax ku haysata oo wax ka odhanaysa ma jirto. Commandant iyo xanuu ahaa. Qofka bila'aadanku haddaba markuu isagu isdhowro, uu baawarkiisa qofku markuu bila'aadanka ku gudbin, uu bila'aadanka ku tacadin, waxaan u arkaynaa annagu ka muwaadil ahaan, ka reer Jabuuti ahaan, ka ciyaal ahaan, magaalo ahaan, ka wadani ahaan, wadaninimo, waxaan u arkaynaa qofkaas nin shaqadii loo igmaday uun qabsada, un patriote, waddaniyaan u arkaynaa. Keligii uun maaha, way badan yihiin. Cabdo Cabdi Dhambiil baa ka mid ah. Cabdo Cabdi Dhambiil dowladda Jabuuti la servi, garde républicainka ninka sameeyey weeyaan. Ma ku qabsan karnaa Cabdo Cabdi Dhambiil maxaa garde républicainka u samaysay? Kadibna waa laga qaaday garde républicainka oo dee dadkii rabaa loo geeyey. Cabdo Cabdi Dhambiil c'est un patriote djiboutien, waan garanayna. Odaygii Colonel Qayaad wuxuu ahaa un patriote djiboutien. Kami wuxuu ahaa patriote djiboutien. Cumar Barre wuxuu ahaa patriote djiboutien. Niman dowladda militariga ka shaqaynaya laakiin dalkooga u hoggaansan bay ahayeen, niman hawshooda garanayay ahaayeen, bila'aadankana ku tacadinay. Ninkanna haddaba dee saasuu ahaa, nin afgaaban, dadka la hadal, waxba maaragtay dad tacadin. Isagoo madaxweynaha hadda gaardagoorka ugu dambeeya hadalkii Ismaaciil maqlaya, gaari midaata Ismaaciil kula jira, wax kasta la hadlaya, ayuu xaggana bila'aadankaas ka dhex socday. Can you imagine? Nin kastuu u galo uu ka cabsoon karayay, minister kastuu u galo waxuu ka qaadan karayay, directeurka kastuu u galo uu ka cabsoon karayay. Awooddaasuu lahaa ninkan. Shaqo dhan buu u waday madaxweynaha, haddana tacad no, nin shaqadiisa iska qabsanaya, hawlihiisa iska watuha. Mar dhexdaasa haddaba ninkan la haleelay, gali maayo maanta, ma noola, Ilaahay ha u naxariisto. Mar dhexdaasay meeshii hay waa laga qaaday, haba hase laga qaadee, waa lagu soo celiyey. Gardagoorkii waa laga qaaday, waxaa loo keenay nin kale. Nin kale maanta maxay ahaydeen la jooga madaxweynaha, dhibba male. Waa lagu soo celiyey oo ciidan waxaa laga dhigay inuu madaragtay garde rapprochée-ga ee madaxweynaha raaca gawaadhidan waxa la socda inuu isagu maamulo, uu isagu xukumayaa laga dhigay. Safarkii ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle baxayey uu la socdo, uu ku jiray oo uu xukumayey. Laakiin ana waxaa maqal nagu ah in post kale lagu waday oo la rabay postan soke ee 13 iyo 12 iyo 15 joogaan iyo 23 iyo meeshan maaragtay Kooka iyo Faanta ay joogaan. Nelbos waxaa jirta magac aanu garinayn la baxay, 13, 12, Kooke, Faanto, rag ya meeshaasaa lagu waday ninkani inuu noqdo. Waayo Maxamed Jaamac ma maamulo dhulkaas. Maxamed Jaamac awooddiisa waxaa ugu dambaysa xuduudda soke ee boosyadan aan kuu sheegay. Halkaa waxaa ka bilaabmata 12, 13, 14, Kooke, Faanto, rag caynkaas ayaa maamula. Haddaba halkaasaa lagu waday inuu isagu uu maamulo, uu meeshaa qabsado. Saanu or maqlan annagu uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Ma mawatulqaflaa dilo caadi buu u dhintay, mise waalidii iyo filimaantii baa la bilaabay? Waxaan u malaynayaa waa hawl qaranka u taalla, waa hawl u taalla muwaadiniinta madaragtay, dadka madaragtay ee jecel wadaniyiinta shaqadooda gudanaya maaragtay. Waa hawl jecel. Waa ninka laga eriyey shaqadii, aayar buu iskaga baxay maalintii waxbarakaas, xaafadiisu iska tegay Balbala, dadkiisuu ku dhex jiray, magaaladaadu ka shaqaysanayay. Eeg, iminkaad odhanaysid ma RBB dad ku jiraan annagu taageer afkoor RBB dadka ku jira waayo waa wadani dee, wadadannagoo kalaa oo walaalaheena. Laakiin qaar baa tuug ah oo tacaddi iyo bila'aadanka raba inay dhibaan, qaarna waa dad iska shaqaysta oo shaqadiisii dalku u igmaday, muwaadilnimadiisii waddaninimeed ay siisay ayuu iskaga shaqaystaa. Ummaddana ma dhibo, dadna dhibaato uma geysto, noloshiisaabuu ka samaystaa oo iska socdaa. Dee kaa annaga waxba naguma leh, dhibaatana annagu kama sheeganayno. Nin muwaadila oo waddaniya oo dalkiisaa jecel oo ummaddiisaa jecel unbaanu nu arkaynaa. Ninkan haddaba dadkaasuu ka mid ahaa. Haddaan idinku celiyey Cabdalla Shirwac, miyaanad xasuusan? Cabdalla Shirwac waxaan xasuusanaa soo maa? Cabdalla Shirwac RBB-da wuxuu ka yahay xubin weyn, minister buuna ahaa Jabuuti defense-ka. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Cabdalla Shirwac oo minister soo ahaa defense-ka oo maantana RBB-dana xubin weyn ka ah, Cabdalla Shirwac ninka muwaadilkee u caroonaya waayo bas buu watay ministernimadii kadib, ninkii oo bas riixanaya Jabuuti oo baska wataa la arkayay. Ma rabin de inuu waxado, inuu uma tacadiyo, inuu dad dilo, inuu wax ku sameeyo. Shaqadii yareedeed nasiibkiisu siiyey buu iska shaqaystay, muwaadilnimo xaggaa buu ka baxay. Waa sidii odayaashii hore aanu ku naqaanay. Haddaba ninkan waxaan u malaynayaa waa dadka ku yaraa buu ahaa RBB-dana, weliba inta Ismaaciil Cumar Gelle ka garab dhow, dadka ugu yar ee iska maaragtay afgaaban ee masaakiinnimadu ku hadhay, insaaniyaddu ku hadhay ayuu ka mid ahaa. Annagu haddaan nahay dee macaarid, dee macaaridka maanta dhallinyartaa yaree iska xaqooga raadinaysa ee wareertay, ee qurbaha ku wareertay, ee madaragtay dalalkoogi laga soo masaafuriyey, ee xalkan iska joogta, ee meelay ku noqdaan garanayn, ee qabyaalad iyo qurun iyo balaayo dalkoogii uga soo baxay, ee waxaananu garanayn dalkayagii la siiyey, haddaanonu nahay shakhsiyaadka caynkaasa ee dalka sharaf bila'aadanka ilaalinaya iyagoo awood haysta, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Qofka awood haysta inaan dadka ku tacadin, annagu wuxuu rabaa ahaado, waxaan leenahay waa nin jira, siyaasadduu rabaa aaminsanaa, waa muwaadilkaanu u baahannahay weeyaan. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno Ilaahay ka siiyo, laakiin hoosa loo eego. Annagu ma fahmayno waayo Boston ay joogaan 12 iyo 13 iyo 14 iyo 15 iyo Coca. Sheefkooga ugu weyn waxaa la yidhahdaa Coca. Haye, waxaa ku daba xiga nin la yidhahda Axmed Trays, maxay duus, waa raggaas Trays iyo duus iyo balaayada la kala baxay iyo Coca iyo Fanta. Halkaasaa lagu waday inuu boostaa imika markuu la soo celiyey nin yaroo urweynaan u malaynaya imika inuu Ismaaciil Cumar Geelle ilaaliyo oo daba joogo. Kadib dee gaararkan raprosheega baabuuradan raacaya ina Cumar iyo waxan ayuu xakumay iminka, oo commandant buu ahaa. Nin keliya taa ka sarreeyaan u malaynaya oo coronel ah haddaanan khaldamayn, oo Coca la yidhaahdo. Marka Cocaagu de hadduu retraite gelaya, dee ninkan baa second postiga ahaa, isagaa la geynayay. Marka ma xisaab baa dhacday oo waa la isxisaabiyey? Ma garanayno, dembi ma galayno, shakhsiyaadka dembi kama galayno, waayo cadaalad annagoo u soconno ma rabno inaan dad kale dembi ka galno. Laakiin calculka marka la eego de waxaa dhici karta inuu de Ilaahay u dhintana way dhici kartaa, in xisaab la galayna way dhici kartaa. Marka waxaa caddayn kara un dalkan sirdoon buu leeyahay. Il a servi l'État. Siyaasad Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Siciid Khayre ee maamulaan, weliba gaar ahaan Xasan Siciid Khayre, sécurité nationalka. De hadduu muwaadil nii ahaa oo patriot nii ahaa oo dee hawlo fulaya, dee maxaa jira? Bal carba runta ka sheega wixii dhacay. Annagu se ka mucaaridaan waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, nin jiray buu ahaa. Waxaan ku waaninaynaa dhammaan ummadda reer Jabuuti, ka ministerka, wiilkeere, kabtanka, maxay, commandant iyo coroneelkow, waraayar iskaga soco. War annagu waan kaa jaraynaa haddaad wax nagu samaysid.
Ilaahiyo diinta haddaan adiku soo gaari weynana inankaagaanu ka jaraynaa oo dhagax weyn intaan qaadno madaxa ka saaraynaa. Eeg, adu waxaad moodaysaa inaad maanta nagu tacadin kartid, waxyaalaha inaad samaynaysiin inaanu arkayn baad moodaysiin. Waanu arkaynaa annagu, laakiin maalintuu nasiibku imaado annagu ma nii turayno. Haddaan adig ku soo gaari weyno ood meel naga geshid, inankaagii ood xoolihii uga tagtay oo isagu raba inuu Jabuuti saa ugu boodboodo, annagana sii dulgumaado maarata, kaabaan annagu dhagax weyn madaxa ka saaraynaa. Eg, ma haddaad bila'aadanka sida ninkaa oo kale aad iska ahaatid oo iska shaqaysatid dalkaaga, ummad adoo awooddaadii shacabkaa ku siiyey aad shacabkii ku tacadin, maalintaa dhimatid waxaan leenahay ninaan siyaasad isku haynuuhaa, balse laakiin wallaahi nin muwaadil u ahaa oo maaragtay dalkiisa u shaqaynay u ahaa. Ilaahay u naxariistaan leenahay. Cabdalla Sharwac waa annagaa garanayna, minister buu ahaa defense. Maalintuu minister ka tegay aqal ma haysan, bas buu wataa la yidhi, bas Cali Sabiix ka shaqaynaya odagaas. Ayaa Ilaahay yaqaan RBB-da xubinta ugu sarraysuu ka yahay Cabdalla Shirwac intii ugu dambaysay. Dee iska noqda sidaa, man is haysan lahayn, ma dhibaataa naga dhex dhici lahaa, ma caradan baan ma midiyaan isku lisan lahayn, ma ilmo ubadkiinaan isku dayi lahayn inaan ka jaranno haddii aad siyaasadun baan isku hayn lahayn markaa. Laakiin markaad nagu tacadidaan, eed Fu'aad barambaro isagoo barambaro ku dhex jira aad soo duubtaan, kii nila hadlaba Cabdikariim Aadan Saar iyo maxay aad saa u gashaan, islaantiisa aad riftaan, maxay ahaydeen Cabdilaahi Cabdi oo shalay nii shaqaynaya wax yar buu sameeyey, aakhire aad ka tuurtaan. Deeg, dadku waxa weeye cadhaa ku badanaysa. Haddii kale sooma, haddii sidaa ninkaa la ahaan lahaa, sida Cabdalla Shirwac haddii la ahaan lahaa, Allah ayaan kaloo ka sheega. Dee intaasoo Cumar Barraa jira, Kaami baa jira, waa ragga ugu magac badan aqal keliya hadduu Jabuuti ka tegay, weliba aqalada Jabuuti ka tageen dowladdaa siisay. Kaami maanta xaafaduu gelayay militariga keliya tamaan aqal kale ma uga laabanaya Jabuuti? May awooduu ku lahaa Jabuuti. Cumar Barre aqalkii yaraa ee Plateau ee dowladdu siisay maxay dadkan markaa wax u boobi waayeen ee ummadda u xadi waayeen ee garaadadan ay wataan maxay dadka uga boobi waayeen? Maantana kabtan yar iyo maad aragtay kommandoon yar iyo wiilkan subagu ka daadanaya soo galay baa bandarada dhisanaya. Waxaa laysku hayaaye waa taa. Maxay la gadoodan yihiin ciyaalkan yar? Maxay la cadhaysan yihiin? Xumaantan intan leeg maxaa keentay? Waxaasaa keenay. Shalay toole dadka RBB-dan ku jiray ee dowladda u shaqaynaya ummaddan kamay way u turi jireen, siyaasadun baa laysku haya. Laakiin hay minister buu ahaa, laba aqal ka badan ma haysan. Maalintuu dhinto waxba ma haysanba. Carruurtiisi waa kuwa maanta Jabuuti wareegayaan. Dee kaamaha laga rabaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay ninkan ha u naxariisto. Waxaan leenahay naxariis janna ilaa siiyo ninka. Nin afgaaban. Anu casino baan ku arkay maalin waa aan tegay 2016-kii baan u malaynaya, meel casino la yidhahdaan arkay, waa ninka lugeynayo casino iska iibsanaya shaax iyo maga waxbuu iska iibsanaya, dadka iska dhex fadhi. Mar dhexdaana waxaaba ku dhex arkay oo ninkii oo suuqii magaaladii Jabuuti wax ka dhex adeeganaya. Hey, ninkani cid haysata ma jirin, cid eegaysa xitaa ma jirinba. Haddana waa ninka TV-ga laga arkayo. Waa maxay qofkaasi? Waxa weeyaan isagaa is og inuu dadka bini'aadanka waxba ka gelin, meeshuu rabuu marayaa qofkaas. Kaasi annagu waxaan leenaha wax lagu faano weeyaan. Ilaahayna ha u naxariisto, naxariis jannana ha siiyo. Raggan RBB-dan sheegaya, waraa ku dayda niliga yidhi, ku dayda dadkaas. Weynan ahayn soo maaha? Wallahi waan iga jaranaynaa haddaan idinka ni soo gaadhinna annaga dhibaata wixii noo geysta uu noo qoran yahay. Maanta Ilaah, maanta waa yoom lak wa yoom khayrak buu yidhahdaa carabku. Maanta waa adi, berrina waa qof kale. The Roman Empire halkay joogto waa la og yahay. Cadceed ka soo bax ilaa cadceed ka dhacday haysateen ayay xakumeen the Roman Empire. Ciidanka ma haysatiin Jabuutiyow. Halkee buu joogaa the Roman Empire maanta? Ma jiro. Islaamku wuxuu haystay min halka ilaa halka, Isbeen hoosteeday joogeen. Halkeebay joogaan maanta? Ma jiraan. So waa yoom lak wa yoom alkhayrak. Maanta adigu afar yaroo ciidan haddaad haysatid ood ku tacadidaysid, awoodihii kaa waaweynaaba way tageen, adiguna waa tegaysaa, shiki male inaad tegaysid. Laakiin godob ha dhiganin, wa ayo meel xun bay kula galaysaa. Waynan ahayn dowladda haddaad u shaqaysid, meeshaadaad ka shaqaysid, war ummadaada ku dhex jira iskana shaqaysa, wixii waajibkaaga ana gudo, ummaddana bini'aadankana iska daa, waxoogana iska daa, wixii aad xalaal ku heli kartidna dee xalaalda ku qaado. Saas weeyaan. Waanid waan isoo wada salaamayaa. War muwaadin reer Jabuuti waxaan leenahay ninkaas wuxuu naga geeyaa, maad aragtay, Ilaahay aan u naxariisto inaan odhanno.
Siyaasadu ma eegayno, nin shaqadiisa watay, dadkiisaana isaga dhex jiray buu ahaa. Waana ni soo wada salaamaya. Samriya imaan baan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Askartana waxaan leenahay, war ku dabadayda ninkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.